Ciidamada booliska ee AMISOM ayaa waxa ay ku soo bandhigeen magaalada Muqdisho waxqabadkoodii iyo waxyaabaha u qorshaysan in ay qabtaan, iyagoo sidoo kalena kaalmo kala duwan gaarsiiyey dadka danyarta ah ee barakacyaasha ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Jaamac Dabraani ayaa arintaas oo faahfaahsan noo haya.
Warbixin muuqaalkeeda wadata oo ay soo saareen ciidamada AMISOM ee Muqdisho howlgalka u jooga ayaa lagu muujiyey kaalinta ciidamada booliska AMISOM ay ka qaadanayaan xasilinta Muqdisho iyo sida ay deganaansho uga dhex abuurayaan bulshada dhexdeeda. Sidoo kale deeq ay ciidamada booliska u qaybiyeen qoysas danyar ah ayaa qayb ka ahayd warbixintan. Ciidamada AMISOM ayaa ku muujiyey muuqaalkan sida caadiga ah ee howlgallo maalmeedka ay uga sameeyaan Muqdisho. Meelaha qaar waxaa muuqaalka ka muuqda ciidamada AMISOM oo koox koox u soconaya wadooyinka waaweyn ee caasimadda, iyagoo soo bandhigaya sida ay jawi deganaanshaha uga dhex sameeyeen bulshada qaybaheeda kala gedisan. Saraakiisha ciidamada booliska AMISOM ayaa sheegay inay sameeyeen qorshe ay deganaanshaha dalka dib ugu soo celinayaan, islamarkaasna ay ku dhisayaan kalsoonida shacabka iyo weliba sidii loo tayayn lahaa ciidamada booliska Soomaaliya. Ciidamada booliska ee AMISOM warbixinta kuma soo gudbin oo qura howlgallada ammaanka la xidhiira, laakiinse sidoo kale waxa ay warbixinta kusoo bandhigeen doorka ay ka ciyaarayaan arrimaha samafalka. Halkan ciidamada booliska AMISOM ayaa deeq u qaybinaya qoysas danyar ah oo ku dhaqan xaafado ka tirsan Muqdisho. Sarkaal ka tirsan ciidamada booliska AMISOM ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan arrimaha samafalka sidii ay u taageeri lahaayeen dadka shacabka ah ee dhibaataysan.
Halkan ayaanu joognaa si aan ula shaqayno booliska Soomaaliya, si aan xirfad ahaan u tababarno kana caawino ammaanka. Hadda laakiinse waxaanu qayb ka nahay arrimaha bulshada. Waxaan la soconnaa waxa socda, waan aragnaa dhibka ay marayaan danyartu. AU Boolis waxay go'aansadeen inay iyaga isagu xilqaamaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen sidii loo taageeri lahaa dadka dhibaataysan.
Dadka goobjooga ku ahaa halkan ay deeqda ku qaybiyeen ciidamada booliska AMISOM waxa ay ammaaneen qaabka ay booliska AMISOM uga qayb qaadanayaan arrimaha samafalka, iyagoona hore door muhiima uga soo ciyaaray arrimaha ammaanka.
Now today we have to start to build our country, and we need to go together with our brother African brothers, and they came to give their blood or also they, because this I know this is voluntary for the police, because they saw what happened in the Somali people.
Wanaagan u arkaa oo sababtoo ah dad awal amni loo keeno inay security-ka ay sugaan loo keenay, haddana maaragtay samafal kusii daray, waa si weyn u arkaa. Waan rajeeynaa in arrimaheena maaragtay intay ka qaban karaan ay ka qabtaan.
Ciidamada AMISOM ayaa Soomaaliya u jooga inay taageeraan dowladda Soomaaliya, waxaana qaybta booliska AMISOM ee Muqdisho ka howlgasha ay taageero gaara siiyaan ciidamada booliska Soomaaliya iyo sidii booliska Soomaaliya dib loogu soo celin lahaa. Inkastoo ay AMISOM hore usoo bandhigtay warbixino la xiriira howlgallada ay kula wareegtay Kismaayo, haddana warbixintan ay kasoo gudbiyeen Muqdisho ayaa ah mid ay xoogga ku saarayeen sida ay uga qayb qaataan arrimaha bulshada ee Muqdisho. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Nairobi.